Xilli maalinba maalinta ka dambaysa uu sii adkaanhaya dagaalka u dhexeeya shacabka xaqudirarka ee gobolada SSC iyo ciidamada milatariga Somaliland ee sida gardarrada ugu sugan magaalada Laasacaanood. Milatariga Somaliland ayaa shirqool ay ku dilahayaan u dhigay laba wasiir oo kasoo jeeda gobolada SSC kuna sugnaa maalmihii u dambeeyey furimaha dagaalka, iyagoo qeyb ka ahaa xasuuqa ka dhanka shacabka SSC. Xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa shalay galab casarkii, sida la xaqiijiyey, askari caraysani rasaas xoog la ku riday, taasoo kalliftay in labada wasiir ee kasoo jeeda gobolka Sool ay walaac ka muujiyaan run ahaanshaha in askartu gadooday. Qaabka dagaalka iyo qaabka xabadda loogu riday oo cadho badan ku abuuray golahaasi wasiirada. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore ayaa ka carooday in rasaas si gaara loogu riday halkii ay fadhiyeen, taasoo ugu dambeyn sababtay in ay dacwad u gudbiyaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka gaadiidka oo arrintani ka cadhooday ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo aroornimadii hore ka jarmaaday duleedka magaalada Laasacaanood, halkaasoo ciidamada Somaliland ay duqeymo ku wadaan gudaha magaalada. Xero ciidan oo ku taalay oo ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay deganaayeen markii laga saaray Hotel Xamda oo shacabka cadhaysani ay dib oola wareegeen. Rasaasayntan ay geysteen ciidamada milatariga Somaliland ayna ku rideen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo labaduba kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan beelaha Dhulbahante, ayaa keentay khilaaf xoogan oo ka dhex taagan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana jira walwal iyo cabsi soo wajahday ciidamada milatariga Somaliland, kuwaas oon hadda u aabayeelaynin kuwa la shaqaynhaya ee horgallada ah, diyaarkana waa in la xasuuqo shacabka ay ka dhasheen iyo kuwa kasoo horjeeda ee xabadda ku lisahaya. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa ka xanaaqsan meydadka iyo dhaawacyada ay qaadan waayeen goobihii laga saaray. Haddana waxay u muuqataa in ay si beelnimo u beegsadeen wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xubno ka mida saraakiisha ciidamada iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ay labadan wasiir markii ay soo gudbiyeen dacwadda ay ku yidhaahdeen: "Waxaa tihiin horgallo, kuwa Laasacaanood naga soo weerarahayee xabadda nagu lisahaya iyo idinkuna nooma kala sokaysaan, balse waxaad u gudbisaan xogtanada iyo xaqiiqada ciidamada milatariga Somaliland." Taana waxay daboolka ka qaaday halka Somaliland ay ka taagan tahay shacabka gobolada SSC iyo sidaa aysan marnaba u rabin dadka deegaankaasi kuwa la socda iyo kuwa kasoo horjeedaba. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli habeenkii xalay ahaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynaya inuu xilka ka tuuro hafayeenka golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, taasoo la sheegay in Muuse Biixi uu uga gol leeyahay in uu meesha ka saaro Cabdirasaaq Khaliif oo isagu ka gaabsaday dagaalka ka socda Laasacaanood, dhinaca kalena diiday in shacabka halkaasi ku dagaalamahayo loogu yeedhay argagixiso si dhiigooda loo banaysto. Muuse Biixi oo arrintaasi ka walaacsan ayaa iskugu yeedhay xubno ka mid ah golaha wakiilada ee mucaaradka iyo xisbigiisa Kulmiye. Waxa uuna u sheegay in Cabdirasaaq Khaliif loo baahan yahay in karkaarka la weydaariyo, meeshana laga saaro, maadaama sida la sheegay uu Muuse Biixi shaki weyn ka qabo inuu la safan yahay shacabka gobolada SSC. Tegitaankii Cabdirasaaq Khaliif ee magaalada Laasacaanoodna wax natiija oo kumeel oola uusan halkaasi ka keenin. Isku soo duuba, madaxweyne Muuse Biixi oo isagu hadda u diyaargaroobay in uu gumaado shacabka deegaanadaasi ayaa dhanka kalena wada ololo ka dhana xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada iyo madaxa golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba sideed u aragtaa weerarka qaawan ee lagu qaaday xubnaha horgalayaasha ah ee kasoo jeeda goboladaasi iyo sidoo kale xilka qaadista madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diyaarinhaya ka dhanka Cabdirasaaq Khaliif? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.